Joogaan ba dee wax ka fahamsan. Waa inaan garanaa wey. Waa inaan garanaa waxaan dowladda wax badan bay ay xoorinaysaa. Inaku inaan ka dhigna maaha mawduuc ah political argument ka dhigano. Marka imika inanka yaraa bixiye dhaweeyaha bixiye Maxamedow, lacagtu markuu bixiyo Xamar baa ayaa ku dhacdaa. Eegata transactionkaasi Xamar ku dhacaysa.
Marka waxaad leedihiin yani inagu waxayna soo gelaya iyo waxa wadankeena soo gelaya iyo lacagta faasidka ee soo gelaysa amba tuugta soo gelaysa iyo cidda soo gelaysa mama ogaan kara baad leedihin ayaa markhaati ka tihin markaas oo
Si wa eeg arrimaha waaweyn ee dowladaha maad aragto iminka arrimaha waaweyn ee dowladaha sidaad u ogaato waad adag tahay. Waa inaad ogsoonataa hay'adaha ka shaqeeya iminka UN ta, hay'adahan kale ee international, waxaan oo dhan waa spy wey waxaan ka shaqeeya ma ogaan kartid. Iminka ninka halka Masaarida lagagama sheekeen wax lagu qabtay inay ciidan Somaliland gudaha ka diyaarinayaan mushaar u qorayaan bay rabeen inay sameeyaan. Wax badan baa dadkan loo sheegin adeer. Anu waxaan kugu sheegaya xogaa anugu xog baan hay, laakiin waa sahantaan ininku ha ka dhigina, ma garanaysaa, qarankan waa lagu soo duulay see u difaacayaan ka fikira. Ani see la muuqata dee su'aalaha isweydiinaysa xaq baad u leedihin, waa dhab weeye, laakiin waxaa wanaagsan inaku inagu qurbaha joogno dee dowladahan joogno soo shaqeeyaan barno wey. Marka habeen dharaar daraar iminka China habeen dharaar habeen dharaar China dagaal bay Maraykan ku haysaa.
Haya, inagu iminka
Ma la sheegaa? Lama sheego.
Maxamedow,
Laakiin waa inay dadku iska ogyihiin.
Adduunku dowlad dowlad kasta ama nidaam kastoo meel ka shaqeeya ahaa wuxuu
Ya.
Yarow, lacagta waa la haynayaa.
leeyahay dowlad.
Eeg, lacagta inta xisbigan joogo waa la haynayaa in yar mooyaane, bangiya dabadeedna waa lagu kala shubanayaa, waa la haynayaa lacagta, lama soo deynayo oo Somaliland lagu soo tuuri maayo, laakiin ballamaa jira dee laysu qaadayo. Marka ogow in Somaliland gudaheeda un aynan wixii ku wareegahayne dadkan uu waxaan ku yidhi wada baasaboor leeyihiin saa u wada lalayaanay. Marka dee ballamaa laysu qaadaya, ma waxaad moodaysaa in markaa laysu dhiibaya jeegag baa laysu dhiibayaa aan Somalilandba soo gelinay? Marka runta marka lagu wada hadlo, eeg imanka halkan Maxamed waxaan hadda ka faaleynayna inanka yaraaye maxaa magaciisii Hebel Dheere ee madaxweynaha la ordayey iyo inanka yaraa kale la socday caawa Dubay baa la qabadsiiyey. Haye, halkaasay maraysaa. Xaggee xisbigu markaa ka keenay waxaanoo lacag ahoo uu dadkii ku kala dareerinayo? Waxaa jirto kale, waxaa jirtana kale aan kuu sheegaya oo laa shakiya oo annaga halkayga ka socotaa.
Haye.
Islaan kasta oo Soomaaliya aaminsan halkay doontaha ka soo jeeda ama isku xidhanka Soomaalida rabtaa, caawa lacag bay bixinaysaa loo ururinayo Wadani oo ay maxay haytoy ololay ku jirtaa si xisbigu ololaha wuxuu ku galaa ay u bixiso oo qaadhaanka lacagtanu dhahna dee ayay bixinayaan dadkii Soomaaliyeed. Waa Soomaali, taana ku talagal. Waxba inooma kala qarsoona, iyaga gudahooda baan la shaqeynaa noo sheegaya.
Hayaan waxa ku leeyahay arrimahan oo dhan sirdoon baa jira, maxay baa jira, wax yacni hay'ad kasta waxay leedahay takhasusaad khaas oo dad takhasusay oo arrimahan.
Dee sirdoon ma lacagta Yurubta, ma lacagta Yurub laga ururinaya aniga iyo heblaayo lagu qoray islaamuhu ururinayaan baa la ogaanaya, lacagta Kenya la geynaya la ogaanaya, lacagta isdhegeyso. Iminka inan bay sheekeynaya Kenya jooga wuxuu yidhi lacag baan u dirtay buu yidhi ninka la yidhaahdo Habshiil, 60,000 baan u malaya inuu igu yidhi ayaan dirtoo dee khidmadii keen baa liikanood cadayntii keeno, maxaad ku dhisanaysaa ku dhisanaysaa ku dhisanaysaa. Inan yaroo jooga Kenya ayaa ku yidhi calaa 100 waxaad ii siisaa calaa $1 anaana ku siinayaa lacagtii oo dhowr boqol oo kun ahoo for example guri aabihii lahaa uu ka dhintay oo dhowr boqol oo kun, markaa 60,000 buu doonaya inuu soo diro lacag dhowr boqol oo kun ahoo uu soo siistay de uu ku haystay Muqdisho, calaa 100 $1 baa looga qaatay, iyadoo kaashana wuxuu ka qaatay Kenya. Kenyatigina wuu joogaa, waa dowlad weyn oo adag oo Somaliland ka adag oo aqoonsi baa inagu haysanee. Kii Dahabshiil markuu yiri marna xitaa khidmadda waxaa kaga daraa dendarfiiga la marinayay iyo iyadoo aan laguba diri karahaynin lacagtii qof keliya lagu wada diri karayn. Isna lacagtii inanka yaraa halkaa doolarba halkii boqolba qaatay, isagaa lacagtii farsamaystay, isagana lacagtiisa wuu dhibay, isna guri buu kaga iibsaday waxaan ku keenaya gudaheeda. Markaa dunida farsamaa jirta.
Xataa bunuugta lacagta dadka, yani dadka dee wadankaaga degan, bunuugta lacagta u taalla xitaa waad ogaan kartaa iyo lacagtu siday noqoto. Qofku waxa la xagge ayna laka haada waxa la yidhahdaa jira, waa la baaraa dee adduunyada, xitaa bangiguna soo sheegaa ka qurux badan. Marka hay'addu xitaa bangi laftiisa ka dhex shaqaysaa. Marka eeg hadda, yani haddaad dowlad tahay dee waxaan oo dhan waad ogaan kartaa.
Haadhe inadeerow.
Wadankaaga.
Caawa Hargeysa, caawa Hargeysa in bank inay online-ka haddaad taha ka sarrifo lacagtii doolarka ahayd, haddaad istiraahdo ka sarrifo, inay 900 iyo wax halkii doolar yahay, ma ogtahay? Dabadeedna baayac mushtarkeenii suuq madow furteen oo kun iyo samtig lagu kala sarrifanayo. Taa ma la socota adigu?
Suuqa madow adduunyadu way ka jirtaa, way jirtaa.
Yaa Suuq madow muu jiri jirinba, maba jirin suuq madow Somaliland.
Laakiin dee adduunyada o dhan bay ka jirtaa, taasi waa iska caadiyo, waa suuqa suuqa iyo suuqa.
Dee haya hadduu Inagu furmay suuq madoobi ma jirin.
May, taas waa normal in adeer hala yaabin, waxa la yidhahdaa suuqa.
Dee Eeg laba maadaan inaad kuu sheegay qurxow. Magaa dalka weyn ee Kenya ee guunka ah ee 60kii ama dhowr iyo 70kii qaatay xitaa aqoonsiga ee markii horena system dowladeed u dhisnaa, gudihiisiibaa lacag bilaa systema lagu kala qaadanaya. Teeniina suuq madow baa la furaa. Markaa way soconaysaa bahashani, ku xisaabtan dowladdii waxa waayo shacabku hadday waxan iyagu doonaan ay doonayaan inay waxan sameeyaan way wadayaan ay. Markaa baayac mushtarkeenna ayaa arrin iyo odayaasheennan waxaan ku yidhi wax bedbedelaya wax la yidhahdo dastuurkii ayaa waxaan ku yidhi is wada socda, ku xisaabtantaa.
Haa, Guulada waxaa ka dhexsan maraysaan.
War miyaad ka ninkii qolka labaad u seexday wareedhe ma inaad
Haa, Guulada ku soco, ku soco, waa qaar maqnaay.
Wax badan kamaa fahminoo dee marka qofku ku yidhaahdo iminka dowlad baynu nahay, haddana dowladdeena marka yidhahda dowlad marka hore waxaan
Haa.
Inagu soo dowladda markaa aad tiraahdo wax kasta iska soo dhex maraya.
Eeg, dowladdu ma soo eeg Guulada maaha dowladda inay soo dhex marinayo. Halo, ma maqashaa? War Maxamed Baaki, maxaa ku dhacay? Guulada ma maqashaa?
Waa ku maqlaya si fiican.
Eeg, dowladda ma soo dhex maraan waxaanaynu ka sheekeynayna. Waxay soo dhex marayaan meelo kale oo waddanka dhexdiisa ah oo institutiono kale oo ka jiraan ayaa soo dhex marinaya. Marka dowladdu yani meelaha maadaama oo ay companiyan private iyo Somaliland arrimahooga ay ka madax bannaan tahay oo iyagu laftooda wuxuu dhan ay raangareeyaan lacagta transactionada, Telesomtan lagu sheegayo, Dahabshiilka lagu sheegayo, waxaan alaale waxaan isheeg companiyadan isheeg maxaan ku rahdaa lacagaha la isku dirayo, waxaan oo dhan inaku gacanta kuma hayna dee. Everything waa electronic. Okay, lacagahaasaa loo soo wax loo soo marin loo soo dirayaana kuma qornaa, waxbaa lagu waa lacaga lasoo qayqaybiyey, la system loo soo geliyey, arrimo badan oo magaranaysaa maxaan ku rahdaa ku lug leh qarsoodiya dad reer Somaliland la isticmaalaya oo waddanka ku ah magac ku leh oo sharaf ku leh yaa la isticmaalaya. Marka sidaad ka ogaataa waa inaad baaritaan samaysaa oo feejignaan badan samaysaa. Okay, marka koley dowladdu ku mashquulanta, wax badan bay ogyihiin, wax badan bay noo sheegeen, laakiin inagu inaanu garanaa inay dowladdu shaqadeedu aad u adag tahay. Hamoodina daqada dowladda shaqadu inay wax yar easy tahay. Dowladda ma garanaysaa waxyaala badan ninka naga dhiman baa jira. International community ninkan lama wadaaga waxyaala badan, wadamada wadarkaas Jabuuti waxba lama wadaagto, wax bay qarisaa, iyada number bay ka tahay. Ethiopia ayaa ugu dhow. Ethiopia wuxuu ahaa meel waxa weeye iyagu marka hore lacagtooda lacag lama Ethiopia lama marin karaba, waa meel xiran bay ahayd oo lacagta doolarka Mareykanka Soomaaliya waa la controlaa, waa very strict Ethiopia. Waad aragtay meel walba gubaarida lacag waa lagaa qaadaya, marka ma soo marin karaan. Marka meesha keliya imika lacag baa la sheegaya lagu qabtay Somaliland, lagu qabtay. Waxaa laga keenay Nairobi.
Eegata. Marka innaka ina securityga waddankeenu run ahaantii number one dadku inay noqdaan weeye, good citizen noqdaan. Waxaana waddanka ka dhacaya impact ku yeelanaysa waa inaan la ogsoonaada. Siyaasiyiin baa la isticmaalaya, akaunta la yaqaan baa la isticmaalaya, waad yaabaysa waxa meesha ka socda. Marka inaku kuley dee detailka badan ma sheegno oo deen faraha ku fiifiiqna ma magacda, laakiin inagu inaan ka qaadan dulhaan qaranka ina ilaaliyo waajib baa lagu yahay. Dowladdu shaqadeeda weeye oo waxa weeye shirdoonkii hore kan dambe aad buu kala duwan yahay. Kii hore ictisaam baa gacanta ku dhigtay oo baa ku shaqaysanaysay, maanta uu ka baxay. Idan waa institution oo ay samaysteen oo ay wax ku maamulan jireen. Ninka waxa lagu leeyahay shirdoonkii hore waxaa lagu leeyahay wuxuu xoogga saaray inaan nin ictisaama la qaban waxba loo ogolaado. Marka waa dowladdu khaladad ay sameeyeen oo run ahaantii dadkii ku jiray magarasa u shaqeynay dowladdu u shaqeynayay oo rag aanu garanayno ay waxaan isticmaaleen. Maantana tii baa lala dagaalamaya. Marka wax badan baa u baahanaya in dadkeena dowladuna soo shaqeysay. Waa very complex marka la eego dhinaca loo eego. Inaku kolley qurbina joognaayo kolley waxaan waan jecelnahay waxba haagaan, laakiin wayna ogsoonaanaa shaqada waddanka hortaala ma yara. Ka joogaya ka dambe wuu ku daalaya. De wax shaqa la dhamayn kara maaha, waa shaqo aad u baahan foojignaan, aqoon iyo magaranaysaa iyo dee knowledge badan loo yeesho, tracking magaranaysaa all this magaranaysaa process. Laakiin iminka waad aragta Russia iyo Iran waxa saaran cunaqabateyn baa saaran, lacagahaasay ku helaan. Maraykanka wax walbuu sameeyey inuu cunaqabad saaro, haddana waa kuwa arkaysaa Iran waxay samaynaysaa, arkaysa ay hub iyo adduunya samaysanayso, lama joojin karo. Marka innagaba meelo badan baa laga soo gacanta laga soo gashaa Somaliland si waddanka loo baabiinayo, waana tay tahay weye. Mar dhawaan dee inantii baan arrin bay su'aal bayna weydiisay, iyadoo shaashan baan ka jawaabayay. Ku soco Guuleedu.
Waan gartay.
Markaaga sheekeeyo xoogaa aatan Iiraan lacagta waxay ka heshaa, lacagta waxay marisaa waxa la yidhaha cryptocurrency iyo bitcoin kay marisaa. Shicibkii dhanaa baa lagu yidhi bahalkaasi ku takhasusa Iiraan. Kii bay ku takhasuseen ka waran? Oo nin maanta waxaa lagu leeyahay markaa loo eego Asia waxay noqdeen number one bay noqdeen bitcoin, magaranaysaa inay xariife noqdaan lacagaha las dhaadhaafsanaya dee transactionka dhacaya adduunka, ma garata? Hubka badankoogana iyo lacagahana la kala iibsanayana iminka waxaa la mariyaaba bitcoinka la mariyaa oo dowladuhu maba ogaba.
Ay waxaan inaan marka iminka Iiraan waa dowlad, macnaha waa dowladeed jirto oo Qaramada Midoobay ka tirsan oo dee dowlado badan oo saaxiiba bay leedahay oo iyadu cunaqabatayn saarin. Midda kale, haddii wuxuu dowlad tahay oo amba system meel ka jira ay tahay, dee lacagahooda iyo waxooda wixii soo gelaya dee iyagu gudahooda de waa okay. Yani magacyadaa la bedelaa, sharikadaha la bedelaa, waxyaaba kale bedelayaan oo magaciiba waa inta waa la qabtaa dee sharikado magaca bedela oo haddana u shaqeeya Iiraan, sharikadiiba magaca bedelinaysa oo magac kale la baxaysa. Yani waxyaaba badan baa jira, laakiin dee gudahaan ka hadlaya anigu ee gudaha yani taasi waa yani waa wixii dibadda. Cunaqabataynta dibadda wax badan ka qaban mayso oo weliga haddii cunaqabateeyo dee adigu haddaad gudaha ka qabanay. Laakiin iminka marka lacag baa nagu soo dhacda baad tidhaahdeen. Marka lacagtu for example qof bay ku soo dhacdaaba. Eeg, iminka haddaan halkan iska qaato lacag 100,000 oo intoo iska qaato bankiga geeyo, waa lay qabsanayaa dee. Wixii ka badan 3,000 amba 5,000 waa laga yeedhaya, waxaa leeyahay lacagtan xaggeed ka keentay, waa lay weydiinayaa.
Waa yar maqnaa, raalli ahaada, soo dhawaada.
Hadda lacagta anaa iskale, waa inaan xaqiiqadeedii keenaa. Hadda waxaan 4,000 amba 5,000 gaadhin dee, waayo lacagta waa lay weydiinaya lacagta xaggeed keentay.
War soo dhawaada, waa idin salaamay.
Ya waa inaan xaqla socotaa lacagta iyo meeshaan ka keenay iyo halka ka soo dhacday.
Ha ha Guuleed, eeg imika Guuleed, lacagta lasoo diraya kasoo qaad iminka lacag lasoo diray oo cash oo kasoo qaad $7 milyan oo US dollar oo la soo qaadaya meesha ma taalo.
Ma fahamtay?
Account wadankii jooga oo ah saada lagu soo shubaya, wixii waa electronic, waa la qaybinaya. Innaga dhibaatadanaas waxa weeye ma hayno waddanka ma dhex joogto lacagtan ka sheekeyna maha lacag cash oo lasoo qaatay.